Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, saytiin xaaladiina, caafimaadkiina? Kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana saasa Ilaah idinkaga rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan inaa iyagu caafimaad qabtaan. Haddii aad channelku cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco video walba aan soo dhignay, insha Allah, oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotiin, aana ii daawatiin, commentidiina quruxda badan la. Waa ku mahadsantihiin, walaalay qaaliga ah. Kheyr badan Ilaaha idinka siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo, insha Allah. Marka walaalay qaaliga, waxaa rabaa inaa idinla wadaaga, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta chickenkan iyo wixii lagu cuni lahaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedin, meesha chickenkii oo waxaa igu jiraa oo lugulugaha ahaa, waa saa ujeedin, waa kaas, waa soo nadiifiyey, qal iyo cusbo iyo liin dhanaanta oo budad ah kusoo nadiifiyey. Chickenka jeermiskiisa wuu badan yahay, marka in si fiican layskaga dhaqaa wanaagsan mar walba. Meeshaan saa ujeedin kabsar waaye oo sideeda ah, xabad xabad waa ujeedin, caleemaha ma soo jarjarin, ma shiidin, sideeda waaye. Meeshaan waxaa ii yaala spices waaye, waa maraq digaag iyo xawaaji aan soo shiida isku dardar ah, xulbad, basbaas yariis oo xoogaa yar. Waxaan rabaa taste yar inuu ii yeeshto, inuu kuleel noqdo ma rabo, ciyaalaa cunaayo. Waxaa igu jira intan kaar iyo huruud isku jiro, gaduudkana waa paprika waaye. Dili iyo maraq digaag, insha Allah, waa idin sheegay. Waxaa kaloo kusoo darsanaya, hadduu Ilaah yiraahdo, liin dhanaanta shiidan, insha Allah. Liin dhanaanta shiidan aragnaa, ma iska badineyno ayadana. Waa taasaa, qaybtan cad waa liin dhanaanta shiidan waa, insha Allah, walaalay qaaliga ah. Chickenkan waa idin sheegay. Meeshaan waxaa idin yaala afar xabo baradho ah waaye. Baradhada qiyaaskeeda kugu xiran tahay, xabad karooto oo weyn ah, xabad basal ah, laba xabo toon ah iyo laba xabo oo basbaaska waaweynka ah waaye, laakiinse wax kuleela ma laho oo xax ma laho, sida barbarooniga oo kale waaye. Iyo hal xabo oo malinsaan ah, malinsaan mahe aan dhahay, basinjaan ama milinsaan waa muxuu ahay, Talyaaniga aan maleynaa milinsaan noo yahay, af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho. Marka insha Allah, saa ujeediin, waa iska bixineynaa kabsarta oo meelaa dhigaa, hadhow markaan xareenaayo aan ku ridaa, insha Allah. Walaalay qaaliga ah, alaabtan foornada lagu sameynaa. Foornada markaa ku sameynayana maxaa sameynaa, insha Allah? Bacaan ku dubeynaa, insha Allah. Marka faa'iideysta bacda oo lagu dubo oo foornada lala geliyo, insha Allah. Waa kana, waxayna spiceska waa isku wada walwalaaqanay, saa ujeediin, waa kaas ah, dhexda iska wada galeen. Marka insha Allah waa kana. Waxaa kaloo idinka ilaawa, meesha waxaa ii yaal mayonnaise iyo ketchup iyo rumaan waaye meeshaas waxaa ii yaal, insha Allah. Marka intaan waxaan rabaa inaan si fiican uga soo walaaq, kadib alaabtaas aan insha Allah ku darsanin, hadduu Ilaah yiraahdo. Toontan waa soo xoqaa si uu jirka uga galo, toontan kusoo xoqaa haddana, maasha Allah. Waatana toonta waa kusoo xoqay, haddana waa isku soo walaaqaa, si fiican iskugu soo walaaqaa. Intaan isku walaaqay, maxaa idinka ilaaway? Saliidaan soo qabsanaa, insha Allah. Yaanyadan waa isticmaalaa, ayadan xoogaa uga darsanaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ila socda, maasha Allah. Walaalay qaaliga, saa ujeediin, hadda saliid yaraa kusoo shubtay. Haddaa haysatid olive oil oo ku shuban kartaa, insha Allah. Ani maanta olive oilku iga dhamaatay, xoogaa yar waxaa uga darsaday yaanyada. Marka insha Allah waxaan iska kala aruuriyaa rabaa. Haddii aad ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, insha Allah. Idinkana soo tijaabiya, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Dhanageeda iyo tastigeeda lagama sheekeyn karo. Mar walba waxaa fiican inaa wixii iskaba bedesho habka loo sameynaayo, inkastuu isla sheegii uu yahay, laakiinse haddana hababka loo sameynayo inaa iska bedeshaa, insha Allah, fiican. Marka waa ujeediin, alaabtan waa inoo qasan tahay, haddana kuwaana soo jarjarneynaa, isla soconeynaa, maasha Allah. Walaalay qaaligaa, saa ujeediin, waa kana, waa soo dhexgeliyey wixii, waa soo jarjarta ayagana, saa ujeediin. Waa kana basashi iyo milinsaanti, karootadii waa tanaa iyo bardhadii, insha Allah. Basbaaska waaweynaan saana usoo jarjartay, wax kuleela mala. Waxaan rabaa caraf inuu ii siiyo, maasha Allah, caraf uu ka dhigaa, insha Allah.
Marka weelkan wuu yaryahay. Marka insha Allah waa kaasaa. Markaa isku soo qaso, aan saxanka kusoo shubo insha Allah. Aa idinku soo noqona hadda, waa idin tusaa inaa wixii isku dardarooyo. Marka saasii la socda, weel weyna kusoo gedinaa. Marka maasha Allah, walaalay qaaligaa, saa ujeediin, waa kana way badatay, saa ujeediin qudaartiya maasha Allah wayna fiican tahay mar walba in qudaartana la cuno. Bacda idin sheegayana waa tana insha Allah. Hadda ka hor anoo chickenka sameynaya waa soo geliyey iyo burqul karinaya insha Allah. Waa tana kartoonkeedana waa kaasa insha Allah. Haddaa u baahan tahay hilibka, qudaarta, wax walba ku sameysan kartaa. Marka waxaa sameynaysaa labada dhinac, dhinacan way ka furan tahay, saa ujeediin insha Allah. Manqasaa kusoo jaraa inta markaasa u baahanahay aan soo jaranaa. Aniga hadda intaasaa soo jartay, way isku laba laabantahay, saa ujeediin. Weli ma jarna, intaasaa jarnaa kawada insha Allah. Manqaskaasaana ku jira hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalay qaaliga ah, saasay la socda. Marka maasha Allah, waa kana walaalay qaaliga, intaas soo jartay waa laba laab waaye. Waxaa sameynaysaa, wuxuu wataa bacda, geedkaana wataa insha Allah, waa ku xiraysaa. Markaa ku xirtid saas waaye, waa qabanaysaa, meeshaas iska dhex gelinaya insha Allah, waa ku dhoojinaysaa. Marka waa kaasa insha Allah, saas la socda. Saxankii xaanshaan saaray si uusan iiga wasaqoobin, kadibna alaabtii inta kusoo gurnayn hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa, raalka noqda videoga hadduu idinku dheeraanooyo. Waxaa fiican inaa idinkana dhamaystiin saa u fahantiin insha Allah. Waa kasoo xiray. Marka qaybtaana aan kusoo guraa haddana, saa ujeediin, meeshaasaa kusoo shuba hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, waa kana bacdi waa kusoo shubay, saa ujeediin, hoostana way ka xiran tahay. Haddana qaybtaana ka xira hadduu Ilaa yiraahdo. Foornadan gelinaa, waxay ku jiraysaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, walaalay qaaliga, 150 ooga dhigaa, hal saac ay ku jiraysaa insha Allah. Bacda hal saacna waa soo bixineynaa. 180 ka dhigay, xitaa 180-ka okay waa insha Allah. Markaas kusoo noqono waa arkeynaa si kusoo baxdo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, wax yaro waxaan rabaa inaan idin qaybsado hadduu Ilaa yiraahdo. Saliida kusoo shubanaa, saliida ku shuba, olive oil waa insha Allah. Digsigan kalena biyo iyagu jira insha Allah. Bariis yaroo cadaa rabaa insha Allah inaan kusoo karsado. Bariiska cadka ah waa biyo iyo saliid yaroo ku darsanaa iyo cusbo. Waa bariis cad oo isla wada naqaanaa, saa ujeediin. Digsigan waxaa ku karsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabaa inaan ku kariyo toon iyo basal waaye. Meeshaan waxaa iigu jira burqulaa rabaa insha Allah inaan ku kariyo. Burqulka waa soo geliyey, asaga iyo hilib oo isku karis ah, asaga iyo chicken waa soo geliyey maasha Allah, wuu ku jiraa channelka gudaha u gala. Waxyaabo aad iyo aad u fiican insha Allah ka heli doontiin, aad ka helaysiin. Kuskusaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Waa kanaa burqulka, intaan waa intaa hadda karinaayo. Nus kiilo wax yar dhimo waa maleynaa qiyaastii, nus kiilada wax yar aan saas ahaynaa ka maqan. Digsigaas kalena saa idin sheegay, waxaa ku sameysanaa, waxaa ku karsanaa bariis cadaa ku karinaa insha Allah. Marka burqulkana waa kana, saa ujeediin, waa shiilaa, asna biyaa ku karinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kusoo darsanaa maraq digaag iyo xawaajiyaal insha Allah kusoo daraa. Saas ila socda walaalay qaaliga. Xawaaji gaari iyo fruits ku jirta waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa xawaaji isku dardaray waaye iyo heel isku shiidan waaye insha Allah. Chickenkeena foornada noogu jiraa, saas la socda. Wax yaanya aan laguma daraayo, waa shiilaa sida bariiskii oo kale insha Allah u shiilaa, wax laga bedelayo ma laho, sida bariiskii oo kale insha Allah u sameysanaynaa. Biyihii dhinac kale way ii kareen, haddana bariiska ayagana ku shubanaa, kadib waa soo noqonaynaa. Maasha Allah, waatana waa soo shiilay, saa ujeediin. Waxaa badbadayna bariiska waaye. Haddana waxaa kusoo shubanaa biyo karkaraayo. Biyaha waa soo karkarsaday walaalay qaaliga ah.
Maasha Allah, walaalay qaaliga, waa kana, waa soo biyey, daboolkiisa u dhiibaa insha Allah. Markay soo wada bislaadaan, doorada soo bislaata ama chickenki, waa isku soo wada naqanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, saanay kusoo baxeen. Saa ujeediin, bariiska caddaa waa kan, chickenkiina xagga kasoo dhiganay, asalaata yar, burqulkeenina waa kana. Maasha Allah, isagana waa kana, saana kusoo baxay chickenkii. Maraquu leeyahay, ma qalajinin. Haddii aa qaleel rabtid, basinjaanka waa inaa iska dhaaftaa insha Allah, aa qoyaan qoyaan u yeelin basinjaanka ama milinsaanta, biyay leedahay. Marka insha Allah maraqay u yeeleysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasahay, walaalay qaaliga ah, saanay kusoo baxday qadadii quruxdaas, maasha Allah. Mar walba waxaa fiican marba si inaa u sameysato asagoo bariiskii iska ah insha Allah. Marka waa kaasa. Haddaa ka hesheen videogan, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, comment, like. Haddaa ku cusub tahay channelkana, subscribe noo dheh. Waana mahadsantihiin commentidiina quruxda badan iyo daawashadiina. Kheyr badan Ilaaha idinka siiyo, Ilaahana idinka abaalmariyo. Intaan videogiis ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.